Jabhaddii SNM oo maanka ku haysa tacadiyada joogtada ah ee lagu hayo ubadka iyo dhallaanka birimageydada ah ee aan waxba galabsan ayaa waxay dagaal toosa la galeen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Ururkii hubaysnaayey SNM waxay aakhirkii ku guulaysteen in ay tirtiraan islamarkaasina ay afgembiyaan rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Sidaasina waxaa ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland. 18-kii Mey ee 1991-kii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee lagu dhawaaqo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynihii koowaad ee beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Burco waxaa lagu soo doortay amaba lagu soo dhisay dowlad uu madaxweyne ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
Dabeedna halkaa waxaa lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland. Halkaa dowladdii ugu horreysay ee Somaliland markii lagu dhisay,
Dowladdii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay wakhtigaasi la kulantay xaalad adag oo nabadgelyo darro iyo jahawareer ka jiray dalka gudihiisa, waxaanay arrimahaasi ahaayeen sababihii caqabadda ku noqday dhismihii dowladnimo ee loo baahnaa.
Wakhtigaa runtii waxaan qofka qiimayn buuxda loogu samayn karin. Jawigu caadi ma ahayn, jawi aan caadi ahayn buu ku soo dhexdhacay. Khasab bay noqotay hadduu lafihiisa la fakaday oo uu markaa wixii uu wadi karayna dhaqaajiyey, intii kalena ka tegey. Raximahullah, Ilaah u naxariisto. Muwaatin wanaagsan, Burcana door buu ka soo ciyaaray. Markaa shirkaa la sheegayo, yani hadiyad la isagama siiyo madaxweynenimada, iyo wuu nin u qalmana wuu ahaa, statesman nin u qalmana wuu ahaa.
Inkasta oo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ay samaysay dadaallo tiro badan, haddana may suurto gelin inay hubka dhigis ku samayso maleeshiyaadkii beelaysnaa.
Waxaa halkan markaa anigu wasiirkii gaashaandhigga ugu horreeyay baan ahaa. Halkan markaa waxaanu isugu yeedhnay dhammaan saraakiishii ciidamada ee reer Somaliland, gobol kasta oo ay ka tirsan yihiinba. Halkan aanu isugu yeedhnay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaanu shir ugu qabanay muddo doora ayaa markaa arrinkaa lagaga hadlayay. Xoogaa dib u dhacyo way nagu dhaceen, qasas way nagu dhaceen, qalalaaso dhexdeenna way nagu dhaceen, midayntii way naga habsaantay way nagu dhaceen.
1993-kii waxaa magaalada Boorama lagu qabtay shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland, waxaana lagu soo dhisay dowladdii beddeshay dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana madaxweyne ka ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Laakiin nasiib ka weyn ayuu lahaa oo waxaa la yidhaha sahamu hadalku kaa boobaaye uu Sheekh Axmed hore iga sii wax ka sii tiltilmaamay oo ah dalkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taalla qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna weexanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Bog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Daaqiyadii Ilaahay nagu salliday, xooggii inaga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaan.
Dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay la kulantay wakhtigaasi marxalad ka sahlan xaaladdii dalka ka taagnayd wakhtigii uu madaxweynaha ahaa marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay bilowday nabadayn iyo hubka dhigistii maleeshiyaadka beelaha Somaliland, kadib markii dowladdaasi ay garab weyn ka heshay oday dhaqameedkii hormuudka u ahaa bulshada reer Somaliland. Dabayaaqadii sannadkii 1993-kii waxay dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku guulaysatay inay hubka dhigis ku samayso maleeshiyaadkii ugu horreeyey, waxaana arrintaasi ay noqotay inay si fudud u suurto gasho inay isa soo dhiibaan ciidamo tiro badan oo ka mid ahaa ciidamadii beelaysnaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu garoonka kubadda cagta Ee magaalada Hargeysa isugu keenay dhammaanba ciidamadii beelaysnaa ee qaatay nabadaynta iyo hubka dhigista. Maalmihii taariikhiga ahaa ee nabadaynta waxaa ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo u heelanaa nabadaynta iyo taabagelinta hannaanka dowladnimo. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo qiiro geliyey shacbiga Somaliland iyo ciidamadii hubka dhigista lagu samaynayeyba.
Maxaa muujinaysaan? Wada jir, wada jir, wada jir. Waxa weeye dawlad inaynu noqonno oo dalkani qaran madax bannaan noqdo. Ma tahay mise maaha? Suuqa ragga wareegayeele maxaa loo dan leeyahay? Waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dhaawacaynaa, halkaanu wax ka xidhaynaa, waxbaanu dabraynaa, jiq baanu ku siinaynaa, jiq baanu ku siinaa, waa wanjalaynaa. Raggani maxay leeyihiin? Yay wanjalayaan, yay dabrayaan, yay dilayaan? Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta halkan dheeldheel ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabiil 700 ah, 7000 ah, gaashaan qaadkoodii 7 ku noqday ayuu garoonkaa intuu soo safay, garoonkaasoo kale intuu soo safay Madiina, reer Bani Quraydaa la odhan jiray, halkaasoo kale intuu soo safay buu madaxa ka wada gooyey. Maalin madaxa ayuu ka gooyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saaxiibkee baa yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, waa sidee maanta intaasoo dhiigaynu qubnaye, maxaa jira?" Buu yidhi. Diinteennu sawtii samxiga ahayd ee basiidka ahayd ee dharka walaalaynaysay maaha? Tii bay hor taagan yihiin buu yidhi. Walaalnimada sixirkeedii weeye buu yidhi. Walaalnimada iyo wanaagga dhalanaya iyo dawladnimada iyo islaamka dhalanaya ayay sixirkoodii yihiin buu yidhi. Haadaa fidaahun lahu. Haddii ay nooga baahato inaanu cid ku fidayno dawladnimada yada, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. Layskaa iyo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada. Ujeedadeena on kaleeto ugama cabsane, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Ujeedadeena on kaleeto ugama cabsane, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Ujeedadeena on kaleeto ugama cabsane, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow